Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta runtii waa arkaysaana waa maalin weyn, waa maalintii ugu horreysay ee daamur jaygiisii iyo bilowgii waddadii madoobeyd ee aynu sugaynay ee Ceerigaabo aynu maanta dhagax dhignay, isla markaana aynu bilownay oo daamurkii waad arkaysaan siday shaqadu u socoto. Runtii muddo dheer baan halkan aniga iyo shaqaalahu RDA ee wakaaladda horumarinta waddooyinka aan muddo dheer baan halkan oo sanad ku dhow baan u soo jiifnay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta midho dhalkaygii aanu ku faraxno oo aanu islamarkaana ku dabaaldegno faynalkii waddadaas oo iyaduna ahaa mid waxa weeyaan muhiimad weyn ugu fadhida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn waxaan salaam ballaarin iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo islamarkaana fikirkeeda iyo iskudubaridkeeda iyo bilaabiddeeda iyo haddii alla kureyka midho dhalinteeda intaba isagu lahaa. Waxa iyaguna aan meesha ka maqnayn shaqaalaha RDA, wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaga laftoodu, iyaga iyo injineeradu iyo shaqaalaha min darawal ilaa makaanig ilaa iyo injineerada kuuliga, darawallada, cid walba aan u kala hadhin sidii ay guushaasi u dhalin lahaayeen. Runtiina waa mid maanta gacmahooga ku jirta oo dhalatay oo taabo qaaday. Aad iyo aad baan markaa aanu leenahay dabaaldegaa reer Somaliland oo dhan. Waxaan iyadana ahaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha ku nool gobolka Sanaag ee runtii goosha ballaadhan ee horumarka leeyahay u soo hoyatay. Waxaa iyaguna gaar ahaan aan u sii dirayaa dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo oo ay ugu horreeyaan maayarka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka ilaa iyo guddiyada oo iyaguna hal iyo habeen heegan ugu jira sidii ay waddadaasi u hirgeli lahayd. Waxaan leenahay guushaada waa lala jiraa ee geesa ka ahaanin. Ereygaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah injineerada ka mid ah waddada Ceergaabo, waxaan maarata halkan marka hore ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cuqaasha iyo dhammaan gobolka Ceergaabo. Anugu waxaan ahay nin injineer ah oo Sacuudi Carabiya ka yimi oo uga yimi si uu dalkiisa ugu shaqeeyo oo ku tabarucay. Markii la arkay shaqadiina waxaa noqday shaqaalihii nin ka mida iminka oo bermedaan noqday, taasoo nuga soo kicitimay Sacuudi Carabiya in aan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Waanan ku guulaystay himiladaydii, waxaanan ku faraxsanahay inaan ka ahay inaan nahay maanta hormoodkii. Waxaanan maarata hambalyeynayaa injineeradii aan la shaqeeyey iyo kuwii aan la soo shaqeeyey iyo degmada iyo gobolka Ceergaabo. Waxaanan leeyahay waad ku mahadsan tihiin iyo hawl wanaagsan dhammaan maca injineerada, maca injineer Axmed baan iminkana isku soo dhaweynayaa oo isna ka mid ah injineerada gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aad iyo aad iyo aad noo farxada.